قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha tartanka meel walbo ay naga daawanayaan. Waxaan joognaa gebagabadii tartanka maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2023. Waxaan joognaa gebagabadii ama finalkii tartankeena. Waxaa isu soo haray laba fasal oo dugsiga dhexe ah, fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Tartankan waxaa usoo tartamay arday badan, fasallo badan, balse laakiin waxaa nasiib u yeeshay oo final soo gaaray fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Hadduu Alla yidhaahdo, daawadayaasha finalka yimid maanta waa sidii hore waa ay ka duwan yihiin, oo bannaanka waxaa jira dad u diyaarsan in su-aal la qalday iyo su-aal la saxayba labadaba ka falceliyaan. Waxaan rajeynaya ayagana in yacni dareenkoodii uu xadidnaado, aysan ka dhalan waxa ay sameynayaan buuq iyo sawaxan. Waayahay, labada group inta aan la gudagelin su-aal weydiintoodii, waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe tartankeena inagu daafuri doono magacaabo Sumayo Cabdinaasir. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا لي لعلهم يرشدون.
Aaday u mahadsantahay ardaydaas aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe inagu daafuraysay tartankeena. Waxaan gudagalnaaba waa su-aal weydiintii iyo qeybihii hore ee tartankeena. Labada group ama labada fasal ee tartamaysaba waxaan ka codsanaynaa min hal arday inay soo dirsadaan si aan u ogaano groupka aan su-aalaha ku bilaabi doono ama fasalka. Waayahay, waxaa A helay fasalka shanaad, halka B ay heleen fasalka sideedaad. Waxaan rajeynayaa in su-aalihii aan bilowno markaan. Labada fasal waxaan u sheegaynaa in jawiga sida caadiyan tartankii hore siduu ahaa inuu sii ahaado, wax buuq ah iyo sawaxan ah aanan laga aqbali doonin inta uu tartanka socdo. Sidoo kale, haddii dhexdiinaan ay jiraan wax caqabad ah oo culeys ah, si tartiib ah guddiga ula soo xiriira oo macallimiinta, idinka oo muujinaya in yacni ay wax jiraan. Laakiin haddii aad buuqdaan, dhibcaha idinkaga go'i doono. Qofka hadduu mar soo istaago oo su-aal inuu bixiyo uu rabo, yacni idinku waa idinka dhammaatay inaad hadashaan ama inaad tala wadaag samaysaan. Qofkaasi wuxuu usoo istaagay inuu jawaab bixiyo. Marka shuruucda iyo xeerka tartanka u yaalla inaad ilaalisaan. Tartanka mar hadduu bilowdo, hadal inaan la ogolayn. Waxaa laidin ogolyaha waxay tahay wada hadal hoose oo ah sidaan ayaa ila habboon iyo sidaan waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa in yacni sida wanaagsan aad usoo bandhigi doontaan, maadaama tartamo hore aad kasoo qayb gasheen, tartankaana uusan idin ahayn kii koowaad. Meesha aad joogtaan waa final, oo labada fasalba waxay u diyaarsan yihiin in yacni midkood uu qaado. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qoladii cilmi ku qaada noqda oo yacni waxyaaba ayagoo lagu dhegan yahay wax qaada insha Allah. Halkaas waxaan ugu gudbaynaa hordhiceenii iyo furfurshadii iyo sidoo kale yacni shuruudihii tartanka oo aan idiin sheegaynay. Waxaan ku wareejinaa qaybtan su-aal weydiinta oo ah qaybta hore alustaad Cabdulcasiis. Soo dhow, ustaad.
Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada Islaamka waxaa lagu bilaabi doonaa fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna group A. Fasalka shanaad waxaa la weydiin doonaa su-aal walba ugu horeyso dhammaan su-aalaha maadooyinkeena tartankeena, maadaama uu group A yahay. Su-aasha waxay u dhici doontaa sida tan. Shanaad dhaga fura. Ma ismu suura allatii sumiyat biism suurat Bani Nudayr. Mar kale aan ku soo celsho: maa ismu asuura allatii sumiyat biism suurat Bani Nudayr? Mar saddexaad: maa ismi suura allatii sumiyat biism suuratu Bani Nudayr? Jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda fasalka shanaad, gaar ahaan Group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa ismu suurat Alxashri.
Su-aasha maadada tarbiyada islaamka eed ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna Group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ahayn oo sax ah. Waa su-aashii labaad ee tartankeennan, ahna su-aashii koowaad ee fasalka sideedaad oo iyagu ah Group B. Waa isla maadada tarbiyada islaamka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, sideedaad, adinkuna dhagaa fura. Bayin fawaa'id alistikfaar alwaarida fi suurati Nuux. Mar kale haddii aan ku soo celiyo: bayin fawaa'id alistikfaar alwaaridatu fi suurati Nuux. Mar saddexaad: bayin fawaa'id alistikfaar alwaarida fi suurati Nuux. Jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, magacaygu waa Muna Cabdiraxmaan Maxamed, kana soco tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan Group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa ana alistikfaara sababun linuzuuli lmadari wa kasrati alamwaali walawlaadi.
Su-aasha maadada tarbiyada islaamkeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna Group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Waa su-aashii saddexaad guud ahaan tartankeenna, waana maadada labaad afka carabiga. Welina waa su-aashii labaad ee la weydiiyo fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad. Su-aashu waa carabi, waxay u dhacaysaa sida tan, shanaad dhagaa fura. Haati jamc alkalimaat alaatiya: nahr, baxr, dars, kitaab. وهاتي جمع الكلمات الآتية: نهر، بحر، درس، كتاب. Mar saddexaad: هاتي جمع الكلمات الآتية: نهر، بحر، درس iyo kitaabun. Jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Samsam Cabdilaahi, ka socota fasalka shanaad, gaar ahaan Group A. Jawaabta hadaa isku dayo: anhaaru, bixaaru, duruusu, kutubun.
Su-aasha afka carabigeed ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ahayn oo saxa. Waa su-aal mid alacayn ah oo afka carabiga ah. Waxaa la weydiinaya fasalka sideedaad, maadaama iyagu yihiin Group B, xaqna u leeyihiin in la weydiiyo su-aal kastee labaad maadooyinka tartankan intuu socdo. Sideedaad, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, dhagaa fura. Kayfa takhallasat alxamaamatu almudawaqatu wa saaxibaatiha min khadari sayaad? Mar kale: kayfa takhallasat alxamaamatu almudawaqatu wa saaxibaatiha min khadari sayaad? Mar saddexaad ugu dambeyn: kayfa takhallasat alxamaamatu almudawaqatu wa saaxibaatiha min khadar asayaad? Jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Ayaan Khaliif Farsamo, kana soco tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan Group B. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa atacaawun.
Su-aasha afka carabiga ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagu ahaa Group B waxay ahayd su-aasha afaraad guud ahaan tartankeena, ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyo fasalka sideedaad afka carabiga ay ahayd. Jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab Sax ah.
Maadadii saddexaad ayaan u gudbaynaa oo Soomaali ah. Waxaan filaa labada group, labada fasal inay diyaarsan yihiin oo su-aalihii hadda la weydiiyey falcelintoodii iyo wada shaqayntoodu aad bay u qurxooneed. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kuwa soo socdan in sidaa laysaga kaashan doono. Sidoo kale waxaa dheeri ah oo tartankan ku jiri doona, haddii la yidhaahdo, ardayda daawadayaasha ah ee bannaanka jooga in yacni dareenkoodii iyo fasalka ay u sacbatumayaan in ay soo bandhigi doonaan oo yacni laba iyo saddex laga siin doono hadduu waqtiga noo saamaxo insha Allah. Fasalka shanaad ayaa su-aasha ugu horeysa la weydiiyaa mar walba, sida yacni group A ama gruubyada aan ugu kala saarnayba. Su-aashoodii Soomaaligana waxay u dhacaysaa sida tan: goorma ayuu bani aadamkii ugu horreeyey dayax gacmeed raacay? Kumuuse ahaa? Jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magacayga ayaan Cumar Warsame, kana socota fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda hadaa isku dayo, waxaa raacay Gaashaanle Yuri Gagarin 1961-dii.
Su-aashii maadada afka Soomaaliga ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Fasalka sideedaad ayaan u gudbaynaa. Su-aal Soomaali ah ayaa iyagana la weydiinaa. Waxaynu dhacaysaa su-aashooda Soomaaliga ah sida tan: waa maxay magacuyaal? Waa maxay magacuyaal? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah weli, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga magaceeyahan Warmacal Cabdiraxmaan, kusoo tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group B. Haddaa su-aashaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa: magacyaal waa qayb ka mid ah qeybaha hadalka naxwaha, waxaan loo isticmaalaa halkii qof, magac ama neef iyo wixii lamid ah.
Bismillaah. Su-aasha afka Soomaaliga eed ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagu ahaa group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ahayn oo saxa.
Waxaan halkaas kaga gudbaynaa maadada Soomaaliga. Waxaan u gudbaynaa Ingilishka shanaad. Su-aasha ugu horeysa Ingilishka ayagaa la weydiina, waxaynu u dhacaysaa sida tan: Name five question words. Name five question words. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Rayaan Cabdiweli Aadan, kana socota fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Haddaan su-aashan isku dayo, jawaabteeda waa which, who, when, where, can.
Su-aasha afka Ingilishka eed ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Su-aasha xigta waxaa iskale fasalka sideedaad, waa isla English weli. Waxaynu u dhacaysaa sida tan: Define advertisement. Define advertisement. Mar kale aan ku celiyo: define advertisement. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaab deg dega inaad bixin doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Asmaa Cumar Cabdulaahi, kana socota tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa: It is marketing clothing.
Su-aasha maadada Ingilishka aheyd ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Al-Rashaad ahaana group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Cilmiga bulshada ayaan u gudbaynaa. Su-aasha ugu horeysa cilmiga bulshadana waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo fasalka shanaad, maadaama ayagu ay yihiin group A. Su-aalahana ayaga ayaa la weydiin doonaa mar walba oo maado cusub la galo. Halkee ayuu ku dhashay Maxamed Cabdulle Xasan? Sanadkee ayuuna dhashay? Waa su-aal cilmi bulsho ah.
Shanaad, halkee ayuu ku dhashay Maxamed Cabdulle Xasan? Sanadkee ayuuna dhashay? Waxaan filaan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magacayga Cabdiwaaxid Maxamed Yuusuf, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan Group A. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa: waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur sanadkii 1856.
Su-aasha maadada cilmiga bulshada eed ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahaana group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ahayn oo qalad ah.
Waayahay, su-aashan waa isla cilmiga bulshada ayaan ku guda jirnaa. Fasalka sideedaad ayaana xaq u leh in la weydiiyo, waxayna u dhacaysaa sida tan: Imise ayay ku qaadataa dhulka inta uu jaro hal dhig oo ka mid ah dhigga dhulka? Aan ku celiya mar kale si degan ii dhegeysta. Imise ayay ku qaadataa dhulka in uu jaro hal dhig oo ka mid ah dhigaha dhulka? Marka ugu dambeysa ee saddexaad aan ku celiyay fasalka sideedaad, si degan iyo dhegeysta. Imise ayay ku qaadataa dhulka inuu jaro hal dhig oo ka mid ah dhigaha dhulka? Waxaan filaan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillah, anigoo magacayga Muscab Cali Xasan, kana socda fasalka sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa: dhulka halka dhig wuxuu ku jaraa 4 daqiiqo.
Su-aasha maadada cilmiga bulshada eed ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna group B, markaasna xaq u lahaa in la weydiiyo su-aal kastee labaad guud ahaan maadooyinkeenan tartankeenan, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa maadada teknolojiyadda oo yacni fasal walba hal su-aal laga weydiinayo. Su-aasha ugu horreysana fasalka shanaad ayaa iskale, waxaynu u dhacaysaa sida tan: Sheeg saddex ka mid ah gaadiidkii ugu horreeyey ee aadanaha adeegsadaan. Mar kale aan ku celiya, waa su-aal teknoloji ah, fasalka shanaad. Sheeg saddex ka mid ah gaadiidkii ugu horreeyey ee aadanaha ay adeegsadaan. Mar kale aan ku celinaa ugu dambeyso. Sheeg saddex ka mid ah gaadiidkii ugu horreeyey ee aadanaha ay adeegsadaan. Waxaan filaan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magaceeya Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan ee su-aashan soo isku dayo waa cagaha dadka, fardaha iyo geela.
Su-aasha maadada teknolojigeed ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad aanan ahayn oo sax.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale fasalka sideedaad, waa isla technology, waxayna u dhacaysaa sida tan: Maxaa loo isticmaalaa qoraal taxan? Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal technology ah, fasalka sideedaad. Maxaa loo isticmaalaa qoraal taxan? Maxaa loo isticmaalaa qoraal taxan? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, anigoo magacayga Daxkeen Cabdulaahi Ciise, kana socdo fasalka sideedaad, group B. Haddii aan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa: qoraal taxan waxaa loo adeegsadaa hagaajinta dukumentiyada iyo nashqadeynta waraaqadaha.
Su-aasha maadada technolojigeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagoo ahaa group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaa inoo hartay laba maado. Siday u muuqatana waa aad ayaa laisku soo adkeeyey qolaba qolada kale. Anigu ima deyso, adigana uguma deysa ayay mare. Insha Allah waa sida laisku jijiida, ugu dambeyn qolay ka hoos bixi doontaa siday la tahay. Waayah, sideedaad iyo shanaad, maadada waa saynis, waxaa iska leh Fasalka shanaad, sheeg waxyaabaha sababa diiqowga carada. Markale aan ku celiyo, waa saynis. Sheeg waxyaabaha sababa diiqowga carada. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Rayaan Cabdiweli Aadan, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo waa caraguur, wasaqda guryaha, haraaga warshadaha.
Su-aasha maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Al Rashaad oo ahaa group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Sayniska waxaan leenahay, su-aasha ugu horeysa ee sideedaadka waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay matoor danabeed? Waa maxay matoor danabeed? Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta oo deg deg ah, insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magacayga Asmaa Cumar Cabdulaahi, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, matoor danabeed waa qalab loo adeegsado inuu u bedelo tamarta korontada inuu u bedelo tamarta socodka.
Su-aashii maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Al Rashaad ahna group B, markastana xaq u lahaa in la weydiiyo su-aal kastee labaad maadooyinkeenan tartanka intuu tartanka socday, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan isla soo gaarnay maadadii ugu dambeysay ee tartankeena, waa maadada xisaabta. Fasalka shanaad ayaana su-aasha ugu horeysa lagu bilaaba. Waxaynu dhacaysaa sida tan: U qor hal la hoos dhigay afar boqoley ahaan. Mar kale aan ku celiyo, fasalka shanaad xisaab waaye, qalinka iyo warqadda isdul saar. U qor hal la hoos dhigay afar ama 1/4 boqoley ahaan. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga Asmee Cabdinaasir Cali, kana socod tartamayaasha fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su'aashan jawaabteeda waa isku dayo 25%.
Su-aasha maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey fasalka shanaad ee dugsiga dhexe Al Rashaad ahna group A, markastana la weydiinayay maadooyinka tartanka su-aal walba ugu horreysay, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah hayn oo sax ah.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan u gudbaynaa. Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay tartankeena, laakiin waa laga dambeyn doonaa haddii ay noqoto su-aasha yacni mid laga jawaabo oo haddana aanan sidaa ku aadno bareejo. Su-aashan waxaa iskale fasalka sideedaad, waxaynu dhacaysaa sida tan: U qor tira ahaan jibaaradan soo socda: 5 ku jibaaran 3 iyo 2 ku jibaaran 5. Mar kale aan ku celiyo, u qor tiro ahaan jibaarada soo socdo: 5 ku jibaaran 3 iyo 2 ku jibaaran 5. Waxaan filan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magaciyahay Marwan Cabdinaasir oo kana socda sideedaad gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah 5 ku jibaaran 3 waxay la mid tahay 125, 2 ku jibaaran 5-na waxay la mid tahay 32.
Su-aasha maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey group B oo fasalka sideedaad ah, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Tartamayaasha Fasalka shanaad iyo sideedaad dhammaan su-aalihii la weydiiyey. Haddaan ku hormaro fasalka shanaad, waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo sideed maado. Maadadii ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd tarbiyada, waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada labaad oo la weydiiyey waxay ahayd carabi, waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadadii saddexaad oo la weydiiyey waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale ingiriishka waxay heleen laba dhibcood. Maadada cilmiga bulshada waxba kamay jawaabin, waxay heleen zero. Sidoo kale maadada technology-ga waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada sayniska waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada xisaabta waxay heleen laba dhibcood. Sideeddaas maado fasalka shanaad waxay ka heleen 14 dhibcood ayay halkaas ka haystaan. Haddaan u gudbo fasalka sideedaad oo la tartamaya fasalka shanaad, maadadii ugu horreysay ee la weydiiyo waxay ahayd tarbiyada, sidoo kale waxay heleen laba dhibcood. Maadada labaad carabi waxay heleen laba dhibcood. Maadada afka Soomaaliga waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadadii afraad oo la weydiiyo fasalka sideedaad waxay heleen zero oo waxba kamay jawaabin. Sidoo kale maadada cilmiga bulshada oo la weydiiyey fasalka sideedaad waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada technology-ga oo la weydiiyey fasalka sideedaad waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada sayniska oo ahayd maadadii toddobaad fasalka sideedaad waxay heleen laba dhibcood. Sidoo kale maadada sideedaad ee ugu dambeysay tartanka sideedaad waxa ay heleen laba dhibcood. Sidaa adligeed fasalka sideedaad waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo sideed maado, waxay ka jawaabeen toddobo. Sidaa daraaddeed waxa ay heleen 14 dhibcood. Halkaa waxaa ka soo baxday in labada fasal shanaad iyo sideedaad ay bareejo yihiin, laguna kala baxayo. Haddii maadooyinka lagu kala bixi waayey oo fasal walba uu soo muujiyey dadaalkiisa, waxaa lagu kala baxayaa aqoon guud oo labada fasal ayay ku kala bixi doonaan. Marka waxaan sugaynaa in aqoonti guud labada fasal ay ku tartamaan, mid ayay guusha raaci doontaa. Waxaa la yidhi fardo laysku hayo layskuma faaniyo. Marka waxaa naga xiga maadada aqoonta guud. Waa mahadsantihiin.
Haye, waayahay. Maadaama dhibcuhu maadooyinkii ayagu ay qaadanayeen ardaydu isku mari waayaan oo isku mari waayeen, 14 iyo 14 ay tahay, waxaan dhextaal ka dhiganaynaa qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga oo maanta daawanaysa tartankan. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa qaar ka mid ah ardayda, insha Allah daawasho wacan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacaygu Firdows Cabdiraxmaan Xasan oo dhigtaa fasalka afaraad. Waxaan halkan ka taageerayaa raaci doontaa guusha fasalka sideedaad.
Magacii waa Maxamed Maxamuud, kana mid ah ardada dhigata iskuulka hoose dhexe sare ee Arashaad. Waxaan ahay kalaaska form 2. Waxaan maanta tartankan finalka iskuulka ee tartan aqooneedka guul u rajeynayaa fasalka shanaad oo aan faniskooda qaaliga ahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda dugsiga oo yacni halka ay taageerayeen oo ay u sacabtumayeen galabtan ku muujinayeen ardayda tartamaysay. Waaya, halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aalihii kale ee aqoonta guuda. Bal waxaan fiirinaynaa in labada tartamayaal labadaas su-aal ay gartaan iyo haddii qola ay hareer marto. Soo dhow, Ustaad Cabdicasiis.
Alustaad Cabdilkariim, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan gudbaynaa su-aalihiinii aqoonta guud ahaa ee ka dheeriga ahaa su-aalihii darsiga. Su-aasha waxaa iska leh fasalka shanaad oo iyagoo ah group A, xaqna u lahaa in la weydiiyo su-aal kasta ugu horeyso su-aalaheena tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa shanaad sida tan, dhagaa fura. ما هي الألوان التي ذكرت في سورة البقرة؟ ما هي الألوان التي ذكرت في سورة البقرة؟ Mar saddexaad, ما هي الألوان التي ذكرت في سورة البقرة؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa guduud iyo madow.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad oo ahayd aqoon guud, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aanan ahayn. Haddii ka faa'iidaysan karaan fasalka sideedaad oo iyagoo ah fasalkii la tartamayo Fasalka shanaad ee dugsiga dhexe ee Alrashaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Muscab Cali Xasan, kana socda fasalka sideedaad, gaar ahaan gruupka B. Su-aasha jawaabta hadda isku day waxay noqonaysaa madow iyo cadaan.
Su-aashii si ka faa'iidaysiga ahayd ugu timid fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, iyagana kamay faa'iidaysan. Su-aasha ay xaq u lahaayeenna waa middan, dhagaha fura sideedaad. ما هي السورة التي تعدل ثلث القرآن؟ ما هي السورة التي تعدل ثلث القرآن؟ ما هي السورة التي تعدل ثلث القرآن؟
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayahay Anwar Macalin Cabdiraxmaan oo ka socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah Suurat Likhlaas.
Su-aashii la weydiiyey fasalka sideedaad oo xaq ay u lahaayeen ahaydna su-aal aqoon guud ah, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad oo maanta ay tartankoodii uu finalka ahaa, horeyna guddiga uu u sheegay dhibcaha ay mid walba keensadeen ama fasal walba uu keensaday. Hadda marka ka faa'iidaysiga waxaa ku guuleystay fasalka sideedaad oo halkaa wuxuu ka helayaa 16 dhibcood, halkaa shanaad ay sidooda yihiin oo ay keeneen 0 oo 14-kooda ay haystaan. Marka waxaan leeyahay sideedaadkiina guuleystaa. Thank you very much. Guushina halka ay ku raacday fasalka sideedaad. Shanaadna waxaan idin leeyahay idinkana dadaal wacan. Fasalka sideedaadna waxaan leeyahay guul wacan. Thank you.
Waayahay, gabagabadii tartankeena ayaan soo gaarnay. Tartankii sanad dugsiyeedkan waxaa qaaday oo ku guuleystay tartankaas fasalka sideedaad ee dugsiga hoose. Hambalyo ayaan leeyahay, balse inta aanan soo gabagabayn waxaan kelmad siin doonaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alrashaad, Alustaad Siciid. Soo dhow.
بسم الله، الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Allah noo suurtogeliyey tartankii inuu noogu soo dhammaado si nabad ah. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa macallimiinta soo diyaariyey su-aalaha dhammaantood, kuwa tartanka noo daadihinayey, sida ay ka mid yihiin Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan, Ustaad Cabdikariin, Ustaad Cabdifataax iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay macallimiinta ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa daawadayaasha, kuwa bannaanka jooga, kuwa nagala socda baraha bulshada. Waxaan leeyahay sideedaad hambalyo. Dabcan waxaa la soo galay loolan dheer, tartan tiro badan, ugu dambaystiina waxaa guushu raacday fasalka sideedaad. Cayaar kuma imaan, laakiin juhdi badan ayaa galay, muddaa loo soo jeeday, muddaa loo fikiray. Sidoo kale dhigooda shanaad ee la soo gaaray finaalka waxaan leeyahay idinkana hambalyo. Runtii tartanka waa adkaay, waxaana caddaynaya in su-aalihii lagu qaadanayey iskuulka lagu kala bixi waayey, saa darteedna lagu kala baxay su-aalo aqoon guuda, taasoo macnaha ay ah macnaheedu uu yahay dhinac iga dhig, laakiin aysan ahayn aqoon. Marka labada fasal iyo taageerashada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shanaad iyo sideedaad waa noo sinan yihiin, qolada badisa iyo qolada laga badiyeyba waa isku mid. Mar kastana guushu halay ahayd, ciday raaci lahayd. Marka sideedaadii raacday, shanaadna waxaan leenahay idinkana niyad wanaagsan, aadaa usoo maaragtay u dadaasheen. Walaalihiinna sidoo kale u mahad celiya. Tartanka ujeedka laga lahay wuxuu ahaay in aqoonta lagu korarsado, in la isku naco ama qoladii laga badiyay ay xanaaqdo ma ahayn. Waxaan rajaynayaa marka inay labada dhinacba qanci doonaan. Qolada badisayna waa mahadsan yihiin, kuwa laga badiyayna waa mahadsan yihiin. Marka mar walba ujeedkanaga waa in aqoonta la hegsado, hebelaa badiyey iyo hebelaa laga badiyey ma ahan. Waxaana iloobi doon mar walba macallimiinta juhdigay bixiyeen xilligay ku tartanka u hureen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa kameramaanka Aweys iyo bartii Barako aan dhaho, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hambaliya adigana intaad nala qabatay iyo maarata inta kaloo soo wadaba waa ku mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guntii iyo gunaanadkii tartankeena sana dugsiyeedka 2022 2023 ayaa halkaas inoogu soo gabagaboobayo.
Aaday u mahadsan yihiin dhammaan ardayda tartamaysa. Wixii hadal ahaa waxaa qaatay maamulka. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaya tartankeena. Waxaa inadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebbe ayaan idinkaga tegi doonaa. Waxaana aqrinaya aayadahaasi oo codkiisa macaan inagu siin doono ardayga lagu magacaabo Marwaan Cabdinaasir. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق.